Naa xageebad ku socotaa?
Naa maxaad ka hadlaysaa? Maxaa kaa galay halkan ku socdo? Qolka jaajar baan ka doonanaya.
Wax kastaa iga galay, gabadhii guriga lahayd baa hurudaa.
Naa naga beedha wixii hurdayey, wixii kale waxba nagama gelin, qolka waxbaan ka doonananay.
Aday kuu taallaa waxaad ka doonaysa, sida looma gelay gabadhaas intay hurdo.
Jaariyadu waa jaariyadun. Adigoo jaariyada doonaysa inaad aniga imaamusho. Naa naga hor beedhyari.
Annagoo jaariyadanu ku maamulaynaa ee dib u noqo.
Ma soo socon karaa Xafsa walaal?
Waa Kalmac.
Soo soco.
Xafsa, iska waran walaal, seetiin?
Waan fiicanahay Kalmac.
Iiga waran xaaskayga, ma fiican tahay? Sidii hore ma dhaantaa? Aad baan ugu walwalsanayay, Ilaahay haa caafiyo, waa farxaddeydii.
Al oo been badana waxay qaraxyadanu dhiibayo kulaha waa farxadaydii.
Wallaahi walaal, kulligeenaba u rajaynayna Allaha inoo caafiyo. Iminka way iska yara fiican taho, cuntadanaabaan siisiinay.
Keen anaa sinay walaal, laga yaaba inay haraatay, biyo u baahan tahay, orda biyo keen.
Haye.
Istaahil, iska waran? Laga yaabaa inaanad fahansanayna waxaan ahay ninkaagii Kalmac.
Kalmac, ii waran.
Kheer weyne, miyaad garanaysaa?
Haa, sideenan kuu garanayn? Waxaad tahay ninkaygii Kalmace. Indhaha haddaanan waxba ka arkayn, si fiican baanu garanayaa codkaaga.
Oo waabaad garanaysaa, walxamdulilah. Mar haddaad garanaysa waad iga farxisee. Sug hal mar cuntada afkan ku geliyay, kaale afkaga qaad.
Baleekii iska dhaadhicintiyo beentiyo wuxuu wado, waxaasoo dhan wuxuu samaynayaa adduun iyo lacag darteed.
Jacaylka beenta sheekurmaantiga waan kusoo baxayaabe, sugaan cad u jilay imikee si dhaba ay jeclaatabe. Inisa qalbiga waa inuu bir subaxa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye Kalmac, waad mahadsan tahay.
Waa kuwan biyihii hoo walaal.
Walaal Xafsa, istaalona cashiisiiyey, kaalo aduu biyahan sii, waan iska sii baxay anugu.
Haye walaal, anaa siinaya. Naakii caawa waxaanu iska dhaadhicin waday waa xay.
Miyaana kuu sheegin Xabsa, intay lacagi jirta ninkan sidii eygu igu raxlaynayaay.
Walaa waad garatay istaahilay, shaydaamad baa tahay.
Laakiin waa tuu ku go'a, 500 oo shilin kama dhadhaminayo.
Naa waa saad sheegtay hoo, bal biyahan iskaga deji labalabadiisa. Naadee waxa kaloon kaa ilaabay, tii duniyadii way shakiday caawa oo dhan bay igu lahayd, maxaad iga caawinaysaa idiga damacsanta?
Maxaa tiri? Duniyaa shikidaya? Naagtaasi hadday shikido wax kastaa ka suurtoobi karee, iska ilaali, waa mis caadiye.
Isdeji saaxiib, aniga naagtani waxba iga qaadi maysa, warkeedoo dhan baan hayaaye.
Haye, isku badnow, waan kuu kalsoonahe.
Haye waayahay.
Dhimo dhimo istaahil, waad dhibtay ninkii iyo hantidii iyo wixii oo dhan baad igala wareegtay adigoo indhaloo curyaana.
Naagtan anoo hurdo xitaa waan ka harsan lahay inay dishay doonaysay. Taanay aniga kow igaga siin, waa inaan waddadayda ka hor dhaqaajiyaa.
Way hurdaayey talow, albaabkayaa u furay? Xabsadiina meeda talow?
Allah, waayo, maxaad doonaysaa? Yay dul taagan?
Bisinka, maxay la qaylisay? Anigiiba xitaa iga naxisaye.
Istaahil, istaahil, maxaa ku helay walaal? Shaydaanka iska naar bal.
Xabsa, Xabsa, yay soo galay? Yay dul taagan? Xabsa, sanqadh baan maqlayay.
Walaal, shaydaanka iska naar, waa duniye.
Walaal istaahil, waa aniga, waa duniyo, waabad iga naxisaye. Albaabka kuu furnaya waxaan is idhaahday ilay hurdayeen kala eege.
Walay ma duniya way iga nixisee. Waxaad samaysaan intaydan ii soo gelin albaabkii soo garaaca.
Haye walaale, iska seexa, imikana dhib ma jirtee.
Haye walaala, iminkana dhib male, iska seexda.
Haye walaale, waa inoo beri toole.
Laakiin naagtu waxay ii soo eegay sidii qof indhal. Markii dambe ayay iska dhigtay qof aan indha lahayn. Ma laga yaabay lafa jilaaqasay naagtan jilaysaba oy annagoo dhan naga horayso. Iska daa, si gooniyaan u baadhiyo, waan ka warkeeniye.
Walaal Duniyo.
Hee walaal Xafsa.
Walaal, Istaahil baa gaajoonaysa, maxaad karisay?
Waxba maan karin maanta, waan yara xaajisnaayo, jika maan gelin, laakiin iminkaan islahaa kac.
Haye walaale, uga soo yaro gaadhsi, waa qof xanuunsanayso, xumay cunno, way gaajoonaysaa ee gacantana yara fududee.
Haye walaale. Maxay tiraahday? Inanta xanuunsanaysaa? Indhahan xalay toole arkaayay, uma malaynaya naag indha loo xanuunsanaysa, laakiin waxa jira waan ka warkeeni doonaa. Naagihii waa kuwa bartanka qosqoslayee, taloo maxay wadaan? Maanaa garanaya Istaahil indhala'ayna indha qabto. Faji bay laaqaysaa, gurigan wax kastoo ka dhacana way ka war haysaa. Waa ilay fajida laaqditeeda ka daba laaqaa.
Naa xageebad ku socotaa?
Naa maxaa ka hadlaysaa? Maxaa kaa galay halkan ku socdo? Qolka jaajar baan ka doonanaya.
Wax kastaa iga gala, gabadhii guriga lahayd baa hurudaa.
Naa naga beedha wixii hurdayay, wixii kale waxba nagama gelin, qolka waxbaan ka doonananay.
Aday kuu taallaa waxaad ka doonaysida, looma gelay gabadhaas intay hurdo.
Jaariyadu waa jaariyadun. Adigoo jaariyada doonaysa inaad aniga imaamusho. Naa naga hor beedhyari.
Annagoo jaariyadanu ku maamulaynaa ee dib u noqo.
Haddaanay naagta xuna guriga iskale aanay bukin, beri hore intaan dhowda kaa saaro guriga kaa saari lahaa, ilaan anigu xaarkeedii kaadideeda ma qaadi kare.
Niyo kaale, horta waxaan isweydiiyey, qofka xanuunsanay marka cunto la siinayo waaba kadeed be, sidee bay Xafsa u haysaa Istaahil? Midda kale, xalay toole waxaan filayaa inaan barteeda soo dhigay sheeka romantika, laakiin maana shaqaysan, shaax ma cabo. Waxaan filayaa inaan shalay tolo kasbaday Istaahil.
Kalmac hooye, ii waran, see tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah hooyo, waan ku fiicanay. Aduu sidee tahay?
Waa maasha Allah hooye. Istaahil ka waran, xaalkeedu siduu yahay? Waa kii aabaheed dhintay, imika arrimuhu xaggay idiin marayaan?
Hooyo, wallaahi sidii baan la tacaalayaa, kolba dhakhtar baan geenaya. Maalin dhaweedna hooyadeed baa u timid oo dhaxalkii baa lagu wareejiyey.
Walle, oo maxaa kuu qorshaysan iminka? Adaa ninkeeda ahee, maad maamushid hantida?
Waa sidaan rabo hooyo inaan sameeyo. Iminkana waxaan doonayaa si yaro degan inaan hawsha kala wareego.
Haye waaye, si farsamaysan ugala wareeg, yaanay dareemin inaad hantida u socotide.
Waa reer saqiir iyo kabiirba hantidaydiiyo nolosheeda usoo wada dhigtay. Islaantan yare xune horta cajuusadaana intay carruurteeda qaban lahayday ka odhan lahayd jooga ayaabay biyadu usoo horboodaysaa. Waa inaan horta yara nasiyaa. Islaantan yaree horta xune qumayada ee cajuusada waabay ikadeedee, waa inaan horta yara nasiyaan wadadeeda ka dhaqaajiyaa.
Taan iska ilaalinayaaba taas inay ogaato inaan hantideeda u socdo.
Haye hooye, khayr baan kuu rajaynayay, inanta ka warhay.
Alla wacana marka hooyadaa kula shaqaynayso.
Alla baaye, alla Kalmaco xanaane.
Allo hooyo. Bisinka, maxaa ku helay? Maa dhulka iskeegto hooyo?
Alla waan jajabay hooye, ma nooli.
Namari hooyo, soo kacbal.
Bagadhe islaanta xun naftii Ilaahay bay noo keentay, iyadoo intaa leegba hantidaydiiyo nolosheeda daba socotaa. Jajab baad jeedaayo, weligaa ha kicin xitaa saanay weliba horta bilowgii tahe. Sanadkaa maanta ah argoosi mooyaane wax kalaba igama go'naa.